Fadhiisay shirka jaraa'id arrin, ma og tahay, ku saabsan colaadda u dhaxaysa amaba ciidamada soo fadhiya Puntland iyo Somaliland. Waxaana leeyahay kolleyba dagaalku xal maahee, wixii ma og tahay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo ayaa xala, oo miis laysku soo fadhiisto oo ma og tahay ayaa fiican. Waxaase aan qaadan waayey Boqor Cismaan Buurmadow arrintan horuu uga hadlay, iyadoo oo dagaalku aan sii fogaan, iyadoona cid ku dhiman, iyadoon khasaaro badan ku dhicin, ayuu boqorku ka hortegey oo uu yidhi aynu xal arrintaa ha lagu eego, dagaalkaan iska dayno. Boqorku arrintaas xadhig buu ku mutaystay. Wuxuu ku mutaystay in maxkamad la joojiyo, 3 sannadood lagu xukumo, boqorka jeel la geeyo, la bahdilo. Wafdi kaloo iminka ka dambeeyo iminka ka soo laabtayna waa jiraa oo salaadiin lahaa oo lahaa ilaah baytiisa tahaye madax dhaqameed iyo moogta ganacsato iyo siyaasiyiin intaba way iskugu jireen. Iyaga si fiican baa airportka loogu soo dhoweeyey, waraysi baa laga qaaday, rag nabadda ka shaqaynayey ayaa laga dhigay. Marka aniga maxay ku kala duwayen boqorka? Ma si gaara isaga loo calaamadsanayey oo lalahaa ma og tahay cadaawad ka dhexaysa baa jirta xukuumadda iyo boqorka? Boqorka maxaa lagu xidhay? Ilan wax dembiya muu gelin, qoryo muu qaadin, argagixiso muu ahayn, cid wax fal muu samayn. Wuxuu yidhi nabad buu ku baaqay boqorku. Kuwii kale iminka tegey, salaadiinta ahaa ee halkaa tegey nabadda yidhi dani nooguma jirto colaadna, waa la soo dhoweeyey. Arrintaasun baan ma og tahay aan xaggan dooni maanta inaan ku qabto oo arrintaan bal Somaliland aan weydiiyo: ma laba distoor bay leedahay? Ma cidda dooni ayaa nabadda loo dirsadaa oo cid gaara ayaa u xil saaran oo nabadda loo dirsado, oo dad bay ka mamnuuc tahay inay nabadda ka hadlaan? Intaan leeyahay waa intaa. Waxaana leeyahay dee arrintaas haddayna jirin, dee boqorka xaal hala siiyo. Boqorka meel baa laga dhaha, Boqor Cismaane xaal hala siiyo, ama dariiqadii la mariyey Boqor Cismaan dee kuwan kalena hala mariyo. Wasalaamu calaykum.